Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa la sugayey intuu micnaha yani xukunka uu ka degayo oo markaa yani uu firaaq noqonayo inuu naftiisa difaaco. Marka haddii xilligii waxaa la gaaray aan ninkaas aan ku kulmi lahayn the corridor of justice ayaa had imanka la gaaray. Mar hore inaan geeyahay, laakiin intaas ayaan runtii xeerinayay oo islahaa ninkan maadaama xil uu hayo, maadaama prime minister uu yahay, maadaama wadanka Soomaaliya xilli adag uu ku jiro, in xilligan adag uu dhaafiyo oo markaa soo marka maskaxdiisu ay fresh tahay, isla marhaantaana micnaha firaaqo u hayo inuu isku difaaco micnaha laamaha cadaaladda ayaa la sugayey. Xilliga ayaa iminka la soo gaaray.
Ra-iisul Wasaare Roble oo maxkamadda looga yeeray kiis culus oo loo haysto, Prof Cabdiwahaab oo sheegay inuu Roble isku dayay inuu dilo, iyo Fahad Yaasiin oo markhaati ka noqonaya kiiska Ikraan ama kiiskan Rooble lagu dacweynayo oo laga furay maxkamad ku taala dalka Sweden oo Rooble uu dhalasho ka haysto. Halkee maraya kiiska Ikraan Tahliil? Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan. Aynu ku bilownay, ra-iisul Wasaare Roble ayaa looga yeeray maxkamad xilli kiis culus loo haysto. Prof Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya ayaa bilaabay baaritaano iyo inuu dacweeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu si weyn ugu eedeynayo inuu ka dambeeyey afduubkii iyo xariggii loogu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Prof Cabdisamed oo ka soo muuqday muuqaalbaahiyaha RTN ayaa waxa uu wacad ku maray in marnaba uusan cafi doonin kiiskii afduubka iyo qafaalka ahaa ee ay u geysteen tiimka Maxamed Xuseen Rooble, xilli uu difaacay Fahad Yaasiin kadib qoraal uu soo qoray Twitterkiisa, kaasoo sheegay inuu eersaday. Ugu dambeynna xubno saraakiil Kenyaan ula soo xiriiray Rooble, lacagana uu siiyey, taasina ay keentay in isaga jirdil xooggan loo geysto oo lagu xiro isla gudaha dalkaasi ee Kenya. Prof Cabdisamed ayaa waxa uu tilmaamay in kiiskan culus ee Rooble loo haysto uu uga dacweyn doono gudaha waddanka Sweden iyo gudaha dalkan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in hadda uu diyaarsaday looyaro caalami ah, kuwaas oo aqoon badan leh, islamarkaana kusoo guuleystay kiisas badan oo noocan oo horey u qaadeen, isagoo hadda rajo weyn ka muujiyey in uu guul ka keeni doono kiiska dacwada ah oo ka gudbiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu qeexay in uu Rooble ku eedeysan yahay afduub iyo iskuday dil, maadaama isaga qorshuhu ahaa in la dilo, balse ay badbaadiyeen ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya oo uu sheegay in dabagal iyo baaritaano dheer ay ku hayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in cid kasta oo qayb ah kula lahayd kiiskan Rooble iyaguna dembiga ay soo geli doonaan, isagoo tilmaamay in Maxamed Xuseen Rooble uusan ka hari doonin ilaa iyo inta cadaalad uu ka helayo, maadaama uu yahay qof la dulmiyey oo dhibano waa sharciga, isagoona ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu aqbalo looyarada uu soo dirsan doono iyo in dacwad laga furo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Aqoon-yahan Cabdisamed oo si weyn u falanqeeya arrimaha dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu xusuustaa in taageero weyn uu ahaa nidaamkii Farmaajo ee nabadii nolol, kaasi oo cadowtinimo badan uu ku abuurtay. Ugu dambeyntiina kiiskii uu lugaha la galay ee Fahad Yaasiin Ikraan Tahliil uu noqday mid sababay in uu ninkan xorriyaddiisa waayo oo muddo ka badan 20 cisho uu ku xirnaa qol ku yaala gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Prof Cabdisamed ayaa sheegay in Rooble iyo dad uu ku jira ay ahaayeen kuwo qodax ku ahaa dowladnimada Soomaaliya, si weynna ula dagaalamay nidaamkii Farmaajo, isaga oo qeexay in dhibaatooyin waaweyn ay u geysteen. Haddana dalka Sweden uu ka bilaabay dacwadda ka dhanka ah Rooble, maadaama Ra-iisul Wasaare Rooble uu haysto baasaboor Swedish ah.
Arrinta la yaabka leh ayaa ah in Prof Cabdisamed uu gacanta ku hayo caddeymo buuxa iyo nuqullo ka mid ah qaabka afduubkiisa u dhacay oo ku muujinaysa inuu ka dambeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo qeexay in uu ahaa qorshe gabagabadiisa ay noqon lahayd sida kiiska Ikraan Tahliil oo ah in la waayey kadibna lii qaarijiyo. Qorshahaygu waxa uu ahaa dil ama qaarijin, ma ahayn inaan soo laabto, mana ahayn inaan bannaanka ka soo baxo. Hase yeeshee waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga ee Kenya oo iyagu i badbaadiyey, qoortana aan iga jirin, ayuu yidhi Prof Cabdisamed oo arrintan iyo qorshaha Rooble iyo xitaa tirada lacag uu bixiyey uu sheegay inuu gacanta ku hayo caddeymahaas oo idin lagu geyn doono maxkamadda Sweden iyo midda Soomaaliya uu ka furan doono. Arrinta la yaabka leh ee Cabdisamed uu sidoo kale heesto waxaa ka mid ah in Fahad Yaasiin markhaati uu noqonayo. Prof Cabdisamed ayaa tilmaamay in taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u heesto markhaati ahaan, maadaama Fahad Yaasiin hore uu sheegay in kiiska afduubka Prof Cabdisamed uu ka dambeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin oo waraysi bixinaya ayaa tilmaamay Rooble waxa uu geystay dhibaatooyin waaweyn, xitaa waxa uu isku dayay in dariskeena dhibaato ka geysto. Tusaale, Prof Cabdisamed isaga ayaa ka dambeeyey in la afduubo, meel la geliyo. Qorshuhu waxa uu ahaa in la qaariijiyo. Waxa uu dhex galay sistamka dowladda Kenya, dad ayuu adeegsaday. Sidaasi waxaa yidhi Fahad Yaasiin isagoo ku sii daray hadalkiisa, brofesoorka xilli kasta iyo wakhti walba waxaa diyaar u lahay inaan siiyo waxna kala qabto caddeymo buuxa oo ku aadan kiiskaasi iyo in Rooble uu ka dambeeyey in kale. Arrintu way culus tahay. Maxamed Xuseen Rooble, beenbeentii Soomaaliya way dhammaatay. Markan garsoor caalami ah ee laisla aadayaa, xil ayaan ka soo qabtay Soomaaliya ee halii gembiyo iyo arrimo kale ma soconayso. Cadaaladda ayuu wajahayaa Rooble, maadaama uu heeso baasaboorkii Swedishkana. Waxa uu sidoo kale wajahayaa maxkamad weyn oo gudaha waddankaas ku taalla, iyadoo durba Profesor Cabdiwahaab uu diyaarsaday qareennadii iyo sidoo kale dadkii isaga difaaci lahaa. Xitaa Fahad Yaasiin ayaa markhaati ka noqday kiiskan oo laga furay maxkamad ku taalla dalkii Sweden oo Rooble uu dhalasho ahaana ka haysto waddankaasi. Balse arrintan ayaa waxay keenaysaa dhaawac weyn oo dhanka siyaasadda Rooble ah iyo inuu dhammaanayo hamiga iyo ahaanka uu ka lahaa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble waa aamusane hoos dadka u dhakraa siday aaminsan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana hadda bannaanka ku soo baxaysa hadalladii Fahad Yaasiin uu ka sheegayey eedda brofesoorka iyo dacwadda la furtay intaba. Ugu dambayntiina, halka uu marayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax haddii aan eegno oo khilaafkan ba abuuray, waxa uu muuqdaa inuu sii xoogeysanayo, meelo waaweyn oo halis ahna lugaha uu la sii gelayo. Ugu dambaynna waxay kusoo biyo shubatay arrinta in Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay oo aan la dilin, uuna qabanin ajnabiya, kuna sugan tahay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale Ikraan Tahliil Faarax arrinta ugu weyn la isku haysto waa hooyadeed iyo cidda dhashay Qaali Guhaad. Ilaa iyo hadda kama soo muuqan warbaahinta, mana caddayn in gabadhaas iyadoo dhashay inaysan dhalin, waana tallaabo kale oo muujinaysa shakiga weyn ee laga qabay hooyadan inaysan gabadhaas iyadoo dhalin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.